Kiyaa gubtaba oo gurigiiyaa gubtay oo wax walbaa gubtay.
Musiibaa nagu dhacday, Ilaaha naga badbaadiyo. Nafteenna waa kala badbaadnay, laakiin wax maaloo hare male.
Dab xooggan oo khasaare geystay ayaa ka kacay Carwa Taleex ee degmada Hodan. Dabkan ayaa markiisa hore waxa uu ku bilowday kaalin shidaal oo ku taalay ganacsiyada halkan ee Carwa Taleex. Dabkan ayaa gebi ahaan waxa uu basbeeliyey guryaha iyo sidoo kaleetaba ganacsiyada halkan ku yaalay. Gurmadka degdega iyo sidoo kaleetaba saraakiisha amniga ayaa halkan soo gaaray, kuwaasi oo isku dayaya in haraadiga ganacsiga iyo guryaha waxa ka haray in ay badbaadiyaan. Sidaa arkaysaanba, waxaa haatan goobjoog halkan ka ah ciidamada amniga iyo sidoo kaleetaba gabaarida gurmadka degdega ee dabdamiska. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadka goobjoogayaasha ah oo warbaahinta Hirishu la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxay indhahooda ku arkeen iyo sida uu dabkan ku kacay.
Musiibaa nagu dhacday, Ilaaha naga badbaadiyo. Nafteenna waa kala badbaadnay, laakiin wax maaloo hare male. Farmashiya hadday tahay, hadday guri tahay, hadday dukaan tahay, hadday kaalin shidaal tahay, xaafadda waa kaasaa dabka waa aragtiin, wax uu noo hambeeye male. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nafteenna hadduu badbaadiyey inuu inta kalena na siiyo. Ummadda islaamkana waxaan ka rajaynaynaa, ummad islaama waayo walaalaheenna, musiibadaas nagu dhacday inayna garab istaagaan maadaama aan waxba nooga harin.
Waa tahay, sidoo dabkan uu ku bilowday, sharaxaad naga.
Wuxuu ku bilowday meesha harqaan iyo waxaa isku dheganaay meel kale dukaan ah. Dab yaraa ka kacay kaalin shidaalka oo wax la shubaayo, dabkii iyo harqaankii wixii waa isla kaceen. Nafteenna uga cararnay kabacdina meelaan waxba laga qaban karin uu gaaray. Waana aragtaa, saasay u taallaa, wax ka badbaaday ma laha.
Waa tahay, gurmadka goormo idiin soo gaaray?
Xaafadda, dukaanka, farmashiga, waxaasoo dhan waa baaba'een.
Gurmadka bal ka waran.
Gurmadka hadda alxamdulilah waana la soo gaaray. Nafta haddii la badbaadiyey waa Ilaahay mahadiis. Nafti khasaaro naf hadda ma hubno, wixii gadaal ka soo caddaanaya ma ogin, laakiin hadda wax maal adduunyo haray ma jirto.
Markaan noo daro dabkan bilowgu ahaa wuu dhowaa. Cabaar ka bacdi waxaa wacnay kuwa dabademiska gobolka Banaadir, waa noo imaan waayeen. Dhibaatadaasoo dhanba kuwa biyaha booyadahan wado waaye, ma garat? Dhibaatadoo dhanba kuwaas waaye. Annaga macnaha dabkan in naga soo gaaro waa markii labaad oo carwada ka dhacayo dabademi oo dabka kacayo. Nimankan oo dabademiskana ama noo imaanaya, ma garat? Annaga le mar walba khasaareenna, annagaa rafaadeen, annaga guryaheena naga gubanayaan. Marka annaga gobolka Banaadir waxaan ka codsanaa markuu dab nagu imaado si degdeg ay noogu imaadaan, na soo caawiyaan. Haddayna soo caawin karin, annaga istashanayno.
Adi khasaaraha ku soo gaara faahfaahin naga sii.
Khasaar waxay tahay dukaankaygaa gubtabe. Dukaankii intii ugu yaala waxna dukaamadii waabe, dukaankaygaa gubtaba oo gurigaygaa gubtay oo wax walbaa gubtay. Dad gobolka Banaadir haddii ay dowlad jirta tahay aanu aaminsannahay, aan noo imaadaan markii dab ka dhaco meeshaan. Mar walbana way soo daahayaan, mar walbana markii khasaare dhacdo. Hadda maxay noo qabteen macnaha? Waa kana waa imaadeen, maxay qabteen? Waxay qabteen noo sheeg bal. Waxaana wuu dumay, waana gubnee, gurigii waa gubtayne, maxay qabteen?
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kaleetaba dadka goobjoogayaasha oo sharxaad naga siinayay sida uu dabkan ku kacay. Cismaan Xasan Mukama, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.